Lagu celinaya, soo gaabi, soo gaabi.
Degdeg buu u wada eriyey. Ummaddii caadiga ahayd buu soo saaray. Liibaanka wallahi inaanu ahaadeen maanta mucaarad haddii Cabdiraxmaan sidaas sida lamida uu samayn lahaa. Waa nin dalka u dadaalaya. Waa niman yahow, waxaan soo gebagabeeyey, mucaaradada waxa la yidhahdaa ma jirto, waa la kala aragti duwan yahay. Meesha wax loo wadaana waa mide. Ilma adeerayaal, sideen ku gaadhsiinaa ninkan Cabdiraxmaan ee meesha u dooranay inuu hurdo? Oo muhiimaddu waa intaa. Wabilaahi tawfiiq, waan ka baxayna.
Horta halkaa kelmad baanu ka leyno. Cabdiraxmaan baa beri yiri, Muuse igu yidhi Laasaanood iyo dagaalkan iyo sidaan ka yeelaayo. Markaasaan ku anigu wasiirkaaga arrimaha gudaha moodaysa. Horta dee anigu wasiirka arrimaha gudahana bani steerinkana lama hayno, lamana shaqayno, dabaddaanu taagtaaganay. Siduu odhanaya sidii kaleba isaga u taalla, hadduu wanaajinaya, hadduu xumaynaya, hadduu jarka ridaya, de waa isaga u taalla, gacantiisa ku jirta. Marka anagu de waa daba qaadaynaa un. Horta anagu kiis kale ma hayno, bannaanka hor fadhfadhinaayo. Dee hadhow baanu leenahay hayaay, kadaa kadaa, waa ka qarka jarku ka sii dhac. Anugu qayrun baanu haynaa. Marka qayradun baan dee magaranaysa dee ayuun baanu ku kordhinayna. Marka waa halkii dee magaranaysa Berigii.
Nabiilow. Nabiilow.
Aye.
Wax la daba qaadaaba.
Horta Liibano, Ma garanaysaa berigii ma wasiirka arrimaha guduhu moodaya aniga?
Ha, Muusena ayar waa kii Boorama kala dejiyey. Horta Nabiilow, wax la daba qaadaa.
U sheeg.
Nabiilow, wax la daba qaadaa qarankan ma jiro. Hadday noqoto habeenku sida u yimi iyo 46 dhalinyaro habara walow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo Cigaal ilaalinayay, ilaa iyo ninkii Gadabursi dibadda soo dhigay, 72 sarkaal oo habara wala oo nabad sugidana dibadda uu dhigay, wuxuu baabiiyey qarannimadii iyo dadkii tababarka qaran lahaa ee investmentka la geliyey, ee Etoobiya loo diray, ee Uganda loo diray, ee hay-addii nabad sugidda. Wuxuu baabiiyey nidaamkii dowladnimada. Maanta
Liibaan, horta su-aal halkaan ku weydiiyey: qoladan habara walba inay Cabdiraxmaan jacayl u qabtaa bad moosa?
May, horta jacaylka hadla.
Ina Xaashi ku xumeeya weeye iyo qoladii habar shalay.
May, ukaad, ukaad. Waar ukaadiye, waar intaas waa inta media ka loolantay. Habar washii caadiga ahayd waa wada kaah. Habar washii caadiga ahayd kaah bay u badanta, aan kugu dhaarto.
Mani Liibaano, naga daa walaalo, anagu riixin.
May, adigu dee reer TikTok baa tahay, ukaadi. Ilaanu dadka kalaan la sheekaystaa ee oon waraystaa. Halkan dadka jooga iyagu waxay leeyihiin dabeecad gaara oo aan ku arkay oo aan u fiirsaday oo iyagu ay challenge gareeyaan oo ay sariyadaan. Laakiin magaalada Bristol ee habar washo u badantay baan anigu tegey. 10kii qof lix qof baa le Liibano miyaynaan kah ka xadirin, anigii baabay qalqaalinayaan. Marka habar washaan soo arkay waa dee maqaxiyaa joogtaa. Waa nimankii Bristol ku dhisay Muuse Biixi ayaa yidhi hadduu Kulmiya inoo dhaqaaqi waayo ka habayno ninka, waynu ka carsanayna. Anaaba laygu qalqaalinaya anigoo dee lugaha kula jira, maaragtay, iska dee kaa igu hindhisay aanan weli ka ahayn. Haddana dee qof caqarsada ayay dadku dee ayay qoladii habara waa lagu ladamiyey in la gelaynin. Marka horta aan wax badan idinka sheekeeye, dad badani waa kaah.
Aqilka laftigiisu campaigner ka aha wey. Haye, sida.
May, waa dad badan baa kaaha oo gooshaan hoosta ka wada sheekaysanaa waa kaah. Waaweynku waa kaah. Inta mucaarida habara wala hadhadasha xanaaqsani waa kaah. Inta Bristol aan lagu tegay 10kii qof baan ku yidhi lix baa ka ahaa. Inta qaarna waa Kulmiye, midna wuxuu ka odhanayaa ma naga daanay oon yidhi jabnaybe. Marka habar wal saas.
Yaanu nahay talow aaqil, talow yaanu nahay, anagu waanu garan balaanay.
Isxaaq Careero Kulmiye iyo kaah bay u dhow yihiin, laakiin Ciro way kala tegeen. Anaa taa ku haya.
Kulmiye yaanu nahay, Kulmiye.
Ha, labadaasay de adigu ku kala jiraan, laakiin waa wadani way kala tegeen. Marka horta Cabdiraxmaan haddii la yisiraahdo mushkilaadka uu qaranka ka galay tiriya, yacni dee buug dhan baan wadaa madhadhawa. Waxaan ku habeenkuu yimi ayuu intuu Finlandish keensaday yidhi waa laygu falaya, ma seexanaya madaxtooyada. Suu seexday gurigii ina Maxamed iidsiiyey ee masalaa ku yaalay. Markaasuu 46 qaranka soo dareeriyey. Markaasuu 72 hay-addii nabad sugidda baabiiyey oo dadkii tababarka loo diray oo maanta loo baahayay dad nabad sugideennii iyo argagixisadii la dagaalamaa, konsoltanadii la taliyaashii habarawal buu dareeriyey. Markaasuu dibadda dhigay. Haddaba fiirsada, markaasuu Boorama muran geliyey. Waa gobolkii qalinka qori u dhiibo, 35 qof iyo 90 dagaalka ku dhex dhintay, intaasaa ku maqan, 200 waa u dhaawac. Markaasaa uu yidhi colaadii gobolka Sanaag. Markaasay maanta ehelkiisa haystaan. Markaasaa ciidankii qaranka qaad la raaciyey. Markaasaa caa'iladii ganacsigii dhex gashay. Markaasay dowlad xumadii haa iyo maya iyo hadaladii isweydaarteen. Markaasay maciishadii cirka tagtay. Markaasaa qarankii laaluush iyo madax dhaqameed iyo guddi iyo xubin duur uu maamulayo Guurtidii lagu wasakheeyey. Markaasaa dalka gebigiisiiba hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan la baabiiyey. Markaasaa e visa ummadii u yimi. Markaasaa $120 qoyskii lix qof ahaa iyo gabadhii caruurteedii min $120 oo taariikhda Somaliland aan lagu arag laga rabaa. Markaasaa madaaradii isxidheen. Markaasaa gebiga dalka gebigiisiiba waa dam odaygii. Markaasuu Israa'iil inoo keenay. Israa'iilna waa shirkado macdana oo lala galo. Wasiirkana waxaa la siiyey 4.5 milyan, 4 milyan iyo badh. Lacagtii Qatar laga soo qaaday iyo qayb DP World laga qaaday ayaa la siiyey. Maraykanka qolada senatarka ee fadhidaa ka warantay oo dad uga warramaysay maantadan, oo wallahi iyo billahi oo tallahi nin madaxii maanta iga sheekeynayay, madax waliba isaga la shaqaysaa, ayaa maanta iga hadlayay in la laaluushay oo ka yarayna Xaaji iyo tiim loo dhiibay lacagta, oo la laaluushay wasiirka Israa'iiliga ah, oo Netanyahu lacagta badh loogu shubay, oo $4.5 million ereygaa yare qadar xayeysiis iyo shirkado macdana nala gal. Hadda eeg, heesaha sugay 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 ayaa ummadda saa kala la fadhiya. Waa kala hadal. Waxaa la yidhi madaxweyne caafimaad buu baxay, madaxweyne amuro siyaasadeed buu baxay, madaxweyne dan shakhsi buu baxay. 14 cishana meeluu soo maro ayuu madaxweynuhu uu dhuumanaya, uu baqanaya meeluu soo maro. Saddexdaa diyaaradood ee Turkigu leeyahay Xamar fadhiya ayuu Cabdiraxmaan ka baqanaya. Intaas oo mushkiladood oo aanan caawa halkan ku soo koobi karaynin ayuu Cabdiraxmaan ku jiraa sanad iyo 7 bilood oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa habeenkii doorashadiisa loo dareeray. Yacniyey beel Somaliland ka mida oo aan saaka odhanayo waa loyal oo 100% bay looyaltay, tiisana Allaha ka yeele, waliyo bilay ka tahay. Habar Yoonis waa yaacday, Isxaaq wuu cararay, Ciidagala wuu cararay, Garxajis waa intaa cid uu gacanta Cabdiraxmaan ku haya. Isaaqna halkay kala joogaan waa idinkaa garanaya, Gadabursi halkay kala joogaan waa idinkaa garanaya, Habar Awal halkay kala joogaan waa idinkaa garanaya. Cabdiraxmaan wuxuu gacanta ku hayaa waa madax dhaqameed iyo guurtidii iyo laaluush iyo musuq maasuq iyo corruption. Waa inuu musuq ku bixiyey iga aamusa, saxaafad uu iska xidhxidhay, wariyayaal uu xidhxidhay, madax dhaqameed uu iska biilka iska siiyey, qaran uu gacanta se ku haya. Waliya bilay ka tahay. Hadal xataa Liibaankaasa hadalkiisu dhibaya, hadalkaasaa Cabdiraxmaan dhibaya, waayo wax kale u qabtaa ma jiro. Sanad iyo 7-daa biloodna hal qandaraas oo qaranku leeyaho la bilaaboo dhammaaday ma jiro. Laba suuli oo suuqa u ahayn loo dhisay oo Cabdiraxmaan caawa tirsanayo odhanayo suuligaasaan dhagax dhigay oo waan ka saaray, barkadaasaan dhagax dhigay oo waan ka saaray, oo biyaa galay oo waa la cabay.
Madaxweynaha ka Madaxweynaha iska daa.
Lama hayo, lama hayo. Marka horta maaha dhaliil waxaynu wadnaa, laakiin waxa weeye qaranka miisaaniyadiisa xaggay qabatay, dowladnimadii xaggay qabatay, jamhuuriyaddii xaggay qabatay, Nabiilow?
Waay caaqil, iyo ninkii aynu ilaahay xalay falanqeynay ilaa habeen hore ee wabar waxaa la yidhi dee aas buu yimi, odaygu dib buu noqonayaa caaway soo yidhahdeen dee qoladii wabar dee magaranaysaan intii ku dhadhowey.
Wallaahi billahi goor
Bal arrimaha yara taataaba, odaygiiba aas buu yimi, dib buu noqonayaa baa la yidhi. 40 talow 40 kunna miyuu qaatay baa la yidhi, lacag saas ahaa 40,000 mise 40 milyan ba waay mise 4 milyan, 4 milyan waay. Odaygii dee waa sii caanayey sidii Cabdirasaaq Khaliif waana
$140,000.
Aye. Aas buu yimi, wuu tegayaa baa la yidhi. Sidii odaygii Warsangeli.
Jaamacna hay'adda Hay'adda biiska ee NGO yar uu leeyaho nabad ammaanka iyo xalinta khilaafaadka ayuu hay'adihii lacag kaga qaata, ayuu hay'adihii lacag kaga qaata. Isagaana telefoonna u dirsaday. Deetana wuxuu yidhi Awdal State iyo problem iyo buuq iyo between Somaliland baan ku jiraa, oo Awdal State iyo Somaliland baan u dhexeeyaa, oo hay'adaydu waa peace and conflict resolution. Marka odaygana wuu iska dhoofayaa, wuu iska tegayaa. Mee oday suldaankii Warsangeli? Mee 2da milyan ku baxeen ee hay'addu bixisay? Meedaa lacagta? Mee suldaankii Hargeysa miyuu yimi? 70-ka dhuumood ee Warsangeli miyuu ka dulqaaday? Miyaa dib u aragteen? Mee soo gadaashii dagaal ma dhicin? Soo dagaashii dhimasho ma dhicin? Soo layskuma dilin? Soo shidan iyo waqdariya ciidankii ma dul fadhiyo? Soo guutooyin
Dagaalkaas maxaa ka jira, Liibanow?
Soo guutooyinkii Somaliland halkaa kuma cadibno, dhaxantaa ma fadhiyaan? Maxaa dhigay?
Adiga madiga dhacaysaan, adiga jawaabtay su-aashiida.
Maxaa su-aashaad maxay tahay?
Habar Yoonis baa dagaalkan Warsangeli dhexdiisa ka dambayso, munaafaqadii Habar Yoonis baa gashay iyo Habar baa leeyahay, maxaa ka jira?
Horta Habar Yoonis waa qabiil, anigu Habar Yoonis waxba odhan maayo, laakiin xukuumaddu Habar Yoonis waa qabiil, Guuleedo.
Shooladeena inuu duwaabu doonaya waxbuu
May, Habar Yoonis waa qabiil, Guuleedo. Qabiiladuna siyaasadda ma galaan.
Guuleedna qoosh buu walaaqaya.
Reeruhu siyaasadda ma galaan.
Wallahi maaha nabiyo, wallahi nabiyo maaha, wallahi.
Caaqilka ka jeedinaya horta bilowga.
Wallahi maaha baa ku
Dee maxaaba iiga jiidi? Habar Yoonis waa qabiil sharaf iyo karaamo inaga mudan.
Haya, ha ka lumin.
Dee mee qabiilka sharaf iyo karaamo waxaan ahayn nagama mudnaa.
Habar
Habar Yoonis waa qabiil, annagu qarankaanu siyaasaddiisa ka hadlaynaa. Marka
Ku soco arrintan iyo ninkan la yidhi aas buu yimo, geeri buu yimo, taasi buu yimo, uu noqonaya. Ku soco.
Marka horta geeridaana waxba laga qaban kari maayo. Qodobkaynu ka hadlaynaana waxa weeye, maanta ciidankeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sagaal guutaa lama duldhigeen haddii suldaankii Warsangelay inamadiisa iyo dadkiisa inaga farsamayn lahaa, uu Hargeysa dhex fadhiisan lahaa, uu xasaasiyadda dejin lahaa. Gooya caddaa iyo diyaaraddii, yacni Cabdiraxmaan waxba umay qaban. Saaxiibkiisii ugaaska Gadabuursinaa nabad kuma u dhawaaqin, kii Ciisena lama soo helin, labadoodana gacanta laysuma saarin. Midkoodna intuu istaagay muu odhan war dhankaygaa nabad kaga baaqaya. Cabdiraxmaan wuxuu ka taagay fashil labadii suldaanu hareeraha iska dhigay. 2dii milyan ee hay-adana Jaamac baa cunay, intii dadka laga siinayna waa laga siiyey. Odayguna waa kii markiiba intuu Jabuuti u dhoofay iska tegey. Cabdiraxmaan markaa inkaar baa ku dhacdo, wuxuu yidhaha waxbaan soo xirogeliyey. Siilaanyo wuxuu soo xirogeliyey ciidankii Kalshaale iyo Xagla Toosiyey, wasiir buu ka dhigay. Saasay ku dhammaatay. Wuxuu keenay Cali Khaliif Galaydh, saasay ku dhammaatay. Mushkiladan dambe gadaal laga abaabulay mooyaane, laakiin labadii mushkiladooda u yimi labadiiba isagoo ay dhinac fadhiyaan, ay qalin iyo warqad kala saxeexanayaan baa gacanta lagu arkay. Xerogelintaasaa la yidhaahdaa iyo arrin la dhameeyey. Laakiin habeen walbaa haddaad haayad intaad cararto gocad aad iska huwato, dee marka dambena aad tidhaahdo war xal kala ma hayo, goy caddaa u fashilmay, sagaal guuto dhiga, Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli kala dhex dhiga, halkaa shidan iyo geeliweyta ciidankeenu waran yihin, inamadeyni baca u goglan, bacda cas ee qaxoontiga ee xeryaha Kaakuma loo dhigo ee Dulcad iyo Baliyeley 88kii aan noogu xidhnayd ayaa inamadii bartaa ugu xidhan. Mee suldaankii? Mee nabadii? Mee go'ya caddaa?
Way caaqil, halkaan su-aal kale kaa weydiiyey intaanad ka bixina. Qoladii Warsangeli dabka isa saareen baa layidhi ilaa xalay. Maantaa la ogaaday, qarankiiba muu ogeyn baa layidhi. Maanta weliba waa intii neela joogtay baa layidhi, intii aynu dee maamulayay ayaa dabka isa saaray baa layidhi. Inta Allah u naxariistay, dee ku farxi mayna, inagu dad dhinta kuma faraxnaba. Laakiinse waxaan sheegaya qarankiiba waxaa layidhi maanta unbuu ogaaday oo dagaalka ilaa shalay socday, ilaa xalay gobolka isula dhaceene waaguu isula bariyey, maantaa la ogaaday gelinkii dambe. Bal siida arrimaha taataabo.
Dee horta way isdilayaana, waa jabhad, jabhaduna waa isku kacdaa. Shalay u dambeysay dee waxay isdilayay Muuse Turwaayi iyo Jibriil Turwaa oo laba nin oo ilmaadeero walaalaa oo Muuse Ismaaciil oo garweyne ah. Haddana waxay isdilay laba nin oo Isaaqa, wiil iyo abtigiyo walaala. Dadku markaa hadda wuu islaynaya, laakiin de waa mushkilad gobolka gebigeedaba ka taagan oon dowladnimo ka jirin. Halkuu Siiraanya uu
Caaqil, waa la ogaan waayey laba gaballe, waa shalay subax buu bilaabmaa la yidhi, casarkii maantaa la ogaaday.
Dee yaa maxaa la ogaanayaa? De walaal, maxaa la ogaanayaa? Sawtan dowladda autismka haysata, special needski, sawtan xukuumad special needs ina haysataa, maxay ogaan? Gobolka gebigiisaba Siilaanyo Laasqor uu hurdo tagaan idinku idhi. Daahir Yaalaan Laascaanood buu tegey. Muuse Bixine Ceerigaa buu seexan jiray. Nuuxtaani Ceerigaa buu seexan jiray, oo maalgelin baa la siinayey, oo dadka biil baa la siinayey, oo dadka waa la kala dejinayey, oo rag qaranka iyo ummadda iyo xaalmastuurka iyo talada iyo qaxoolojiga intaba garanaya dalka xukumayey. Maxaa dowladdani ma gacan bay ku haysaa? Dowladda idina waxaa leediin Warsangeli baa isdilayay, Isaaq baa isdilaya oo ishor fadhiya, oo inu iminka fataxada u akhrina habeen walba. Saw kuwan da labadii walaala ahaa ee Muuse Turwaa iyo Darxmeen isdilaya, sawta Gadhweyn dhexdeeda istoogataa, saw kan Warsangeli dusha isku tooganaya, saw kan Warsangeli iyo Isaaq ishor fadhiya, saw kuwan ciidamadeenni ee Waqdariye iyo Geelayto ku darxumoonaya. Ma gobol baa idiin nool? Sanaag maxaa yaallaa moodaysaan? Sanaag dhiig iyo aafo iyo colaad iyo qori iyo jujuub baa taallaa. Gobolkii Booramana ilaa alaankan lama hayo suldaan ugaaskii Ciise ama ugaaskan oo tanaasula oo yidhahda nabad baynu qaadanay. Qof Gadabuursiyo qori sita lama arag. Labadiina gacanta isu saari waa. Ugaaskii uu ku faanay uu lahaa waa saaxiibkayna nabad ka keeni waa. Ila nabadda ama dhinac baa qaata ama labadaa isku waafaqa. Waa qooto qooto. Habeen walba marna Ciisa la eryada ama xadka wax ka soo tallaabaya eryada. Ciidamadeeni buu dee yacni rafaad geliyey. Wasaaraddii daakhiliga ahayd iyo odayaashii dalkan u shaqayn jiray ayaa inta la laalushay layidhi dowladnimaa shaqaynaysa, idinku jiifa cuna una iska jooga. Wax wax kala wadaa qarankan saaka ma fadhiyo. Dowlad gacanta saaka Isaaq kuma hayo. 15,000 oo laana lagaa qaadaya gaadhigaagu markuu Boorama ka tallaabayo.
Ciise iyo Gadabuursi halkaasaa la isariyanayaa. Dowladdu marna Gadabuursi eryanaysaa, marna Ciise midkay qori ku aragto. Inamadii askarta ahaa iyo dhowrkii guutay halkaa inaga fadhiyeyna rafaade, kuwii Sanaag inaga fadhiyeyna rafaade. Dalna Cabdiraxmaan wuxuu gacanta ku hayaa waa Burco, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Labadaana Ilaahay balaayada ha inooga hayo, balaayada Allah inooga hayo.
Waay ID maydii, Liibaanow, aan su'aalaha
Codka la siiya, idinku baa isku dhiibaya waxay hari.
Waa bariikaadi.
Meega la siiya dee, Nabilow.
Guuleeda bar horta u kaadi. ID Maydii caaqil halka waan ku siinayaa adaa ku
Hayna siiya. Labadiinaba waad ku camiraysaane. Dadkan ma dhagxaanba?
Waan ku siinayaa yirasu. Su-aalaha horta shacabku qabaan ba dee yara dhammaystiraynaa. Anigu su-aalaha siyaasigaa baan dee hayaa moogta. Liibaanow, ID mayda laftigeedii warar baa kasoo kordheeya. ID maydu sidii kuwii hore maaha. Xukuumadda laftigeeda cabsi baa ku yara jirta baa laleeyey. Caalamaantii dadku dee tiriibkan dee cidiba ma kala baayicin baa laleeyay, lama kala shubin, laba koob shaah oo caanana lama kala shubin oo dadku ma garanaysaa, cidiba isma baayicin. Qoladii shubeeriyaduna malaha dee iyagu dee tiriibkoodu waa dhaaftay. Qoladii Garxajisna malaha dee adduunba ma hayaano, waxay calaamaanta ku iibsaanba malaha ma hayaan. Waay dee sagal jadii soo daabici jirtayna, Liibaanow, laftigeeda dee tiriibkan may soo daabicin baa layidhi. Qoladii qaranku qandaraaskii iyay siiyeen. Midda kale dee miyay waayeen talow mid xaafadda ay siiyaanba? Haddii dee magaranaysa kii Subeer Awal dee layidhi kaasi waa Subeer Awal, muusuu raacay laga daayay haddii la yidhi, yaa la waayey cid kale oo la siiyo oo xaafaddaa dee Aadan Baraniyo maxaa wax loogu dhiibi waayay talow?